Isku soo noqod wacan asxaabay, anoo ah xiddiga anime iyo muuqaal cusub oo ah animigeenii Dunida Qarsooneyd. Ka hor intayna xasuusin aan idiin sameyn, waxaan idiin sheegi lahaa haddii ay daawadayaashaydu aynay fahmin qeybaha ka mida muuqaalka, waxay xaq u leeyihiin ama ay weydiin karaan qeybtaas oo anna saas iniga soo jawaabi doono idinkoo kusoo qoraya commentiga. Waayo waxaan rabaa inuu daawaduhu si fiican qisadu fahmo isagoona ku dhex khalkhalin. Intaas kadib waxay inoogu dhammaatay qisadeennii markuu Nobimaru uu dilay ninkii lagu magacaabay Tadimaro isagoo nafta dhaafiyey, iyo markii Inugami iyo ay carruurtii soo gaadheen Tokyo si ay ula tacaalaan xaaladda Shiki hooyadii, oo waxay tagaan dhakhtar xaggaasoo ay ka shaqeyso islaan ay is yaqaanaan Inugami. Haatan hordhacan ku fogey maayo, kuna saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iminkana inoo bilaaba qisadeena. Kadib markay dhakhtarka yimaadeen ayay bilowday islaantu inay qiimeyso xaaladda Shiki hooyadii, waxayna bilowday inay u sheegto Shiki inay hooyadii caafimaad qabto, balse ay u baahan tahay daawooyin caleemo ah. Intaas kadib waxay bilowday islaantii inay caleemo daawooyin ah soo sameyso si ay u siiso Shiki hooyadii. Xagga dhammaantood ay iska wada baxeen si ay iskaga soo nastaan, oo waxa qolka kusoo hadha Shiki oo doonayay inuu hooyadii ilaaliyo oo ula fadhiyo. Intaas kabacdi iyadoo la wada seexday ayay bilowday gabadhii yareed ee lagu magacaabay Aaya oo ah Shiki walaashii inay tagto qolkii ay jiiftay hooyadeed, balse in ay gasho awoodi weyday, iyadoo nafteeda ka leh adaa sabab ku ahaa waxa walaalka iyo hooyada ku dhacay, oo waxay bilowday inay iskaga tagto meesha. Balse Shiki ayaa la hadlay isagoo ka leh, "Soo gal qolkuun, ogay inaad albaabka daba joogtid." Wayna soo gashaa Aaya qolka iyadoo xishood ka muuqdo, waxayna ka tidhahdaa, "Miyaan kugu yeedhi karaa walaalkay?" Wuuna ka aqbalaa Shiki, balse xoogaha ay wada hadleen ayaa waxaa soo toosta Shiki hooyadii iyadoo labadeeda caruur laabta gelinaysa. Markaas ayay Aaya farxad awgeed la oyday, taasoo keentay in ay Shiki asxaabtii iyo Inugami inay kusoo wada kacaan oohinteeda. Balse waxay dhacdaa inay arkaan Shiki hooyadoo soo toosta, wayna u hambaliyeeyaan. Waxaa la gaadhay aroortii iyagoo Kabane, Akira iyo Inugami ay wada qureecanayaan, balse uu ka maqan yahay Shiki, waayo wuxuu u sheegay in uu hooyadii la joogi doono muddo waqti aan cayineen. Balse waqti dheer oo ka maqnaa waxay keentay in ay moodeen inuu sidaas kaga tegey oo isaga la'aantii caajis ayay dareemeen. Laakiin isla waqtigaas waxaa yimaada Shiki oo u soo noqday asxaabtii una sheegay inuu u xiisay, balse waxaa la socota walaashii Aaya oo isla biskii ama dharka ay xidhnaan jirtay iska bedeshay, oo hadda gabadha u ilbaxdayba. Markaas ayay bilowday gabadhii Aaya lagu magacaabay inay u tagto Inugami iyadoo ka dalbanaysa shaqo, iyadoo adeegsanaysa awoodeeda, oo awoodeedu waa mid sida Shiki oo kale oo lakasoo shabakado ah, balse dadka daaweynaysa. Wuxuuna bilaabay Inugami in uu isla markiiba warqad shaqo soo qaato, gabadhana la saxeexo. Laakiin Shiki ayaa kasoo horjeesta fikradaas isagoo weydiinaya Kabane, "Saaxiib, miyaad ku qanacsan tahay shaqada la siinaya walaashay maadaama ay yar tahay?" Laakiin Kabane wuxuu ugu jawaabaa, "Haa, waan ku aqbalsanahay." Balse waxay bilowdaa Aaya in ay la hadasho Kabane iyadoo kale, "Waan ku arkay markaad walaalkii difaacaysay oo aad dilaysay Tadimaro iyo shayaadiintiisii." Waxayna bilowdaa Aaya inay ka dalbato Kabane xidhiidh, oo Kabane kama diidin oo islamarkiiba ka aqbalaa. Haatan carruurtu ilbaxeenbo waxay isku raacayaan sidii iyagoo xataa aan qaangaadhinba, cajiib. Balse iyagoo wada jooga waxaa xafiiska soo gala gabadhii lagu magacaabay Kon iyadoo ka dalbanaysa Kabane inay tababar isku raacaan. Balse Kon waxay indhaheedu qabtaan gabadh yar oo isku dhadhajinaysa Kabane, oo Kon indho kulul ayay ku eegta Aaya. Balse waxaa soo gaadha xafiiska Inugami shaqo, taas oo ah in ay soo xaliyaan dhibaato ku jirta suuqa bartamihiisa, oo wuxuu Inugami diraa Kabane, waxaana raacda Aaya. Laakiin Kon iyadna way ka daba tagtaa, waayo zaa'id ayay uga maseersan tahay gabadhan yar ee la socota Kabane. Kadib markii ay soo gaadheen meeshii loo tilmaamay ayay arkeen askari jooga oo meesha ilaalinaya. Laakiin waxay bilowda Kon inay isxariifiso oo ay iska dhaadhiciso Kabane, waxayna u tagtaa askarigii iyadoo u sheegaysa inay tahay gacan yariistii Inari. Balse askarigii wuxuu ka yidhahdaa, "Waxaad ka sheekinaysid ma garanaye, orod meesha ka teg, meesha carruur laguma talagelin." Balse Kabane ayaa la hadlay isagoo u sheegay askarigii in ay ka socdaan xafiiska Inugami ee baadhitaanada, oo islamarkiiba wuu aqbalay askarigii oo wuu ogolaadaa meesha in ay galaan. Kadib markay soo galeen bartamihii suuqa ayay bilowday Kon in ay ka fogaato Kabane iyo Aaya. Balse Kabane ayaa la hadlay isagoo u sheegaya in ay halis geli doonto in haddii ay keligeed gooni u socoto. Balse waxay bilowday Kon inay ku xanaaqdo Kabane iyadoo ka leh, "Waxba kaama gelin." Laakiin waxay Kon dareentaa in ay Kabane ay qalad ka gashay. Laakiin waxaa hadasha Aaya iyadoo u sheegaysa Kabane inay iskaga tagaan gabadhan, waayo way hadal xun tahay. Oo marka ay ka tegeen ayay bilowday Kon inay xoog usii xanaaqdo maseer awgeed. Balse waxay maqashay qof la hadlay oo kale, "Anaa kuusoo aargudi doona ee diyaar ma tahay?" Oo Kon way aqbashaa dalabka qofkaas. Markaas iyadoo Kabane iyo Aaya wada socdaan ayaa timaha Aaya la jiidaa, balse Kabane ma arko qofkaas, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhufto qofkaas feedh, wayna u aflaxda isagoo soo badbaadinaya Aaya. Markaas ayaa waxaa soo baxa gabadh ama haan ku tilmaamno Kemono, taas oo ah qoftii uu ku dhuftay Kabane feedh. Balse waxay bilowday inay u sheegto sababta ay timaha Aaya u jiiday, iyadoo kale inuu qorshaan oo dhan ka dambeeyey Kon. Markaas ayay bilowda Aaya inay kusoo jeesato Kon iyadoo weydiinaysa sababta ay saa u samaysay. Balse waxay bilowda Kon In ay xanaaqdo oo ay qaabkeeda bedesho, waxayna isku daydaa inay qaniinto Aaya, balse Kabane ay ka gaadho oo gacantiisa ayuu u dhigaa. Balse markay aragtay Koon in ay xaaladu ku xumaatay, ayay meesha iskaga tagtaa ama iskaga oroda iyadoo ooyeysa. Intaas kabacdi waxaa la gaadha habeennimadii oo Aaya iyo Kabane waxay kusoo noqdaan xafiiskii Inugami. Markaas ay bilowda Akira in ay weydiiso labadooda shaqadoodii say ahayd, waxayna ugu jawaabay inay si wanaagsan ugu dhammaatay, waayo cidda ka dambeysay dhibaatadan waxay ahayd Kemono, oo sababta Kemonogaas ama gabadhii ay la kulmeen ee dadku dhibaatin jirtay ayaa ahayd inay jecleed nin, balse may lahayn qaab bini aadam, oo hablaha suuqa yimaada ay qaabkooda jarjari jirtay ama jirkooda qaybo kamid jarjari jirtay si ay qaab u samaysato. Balse haatan mushkiladaasi way dhammaatay oo waxaa xaliyey gabadhii Aaya, iyadoo isticmaalaysa awoodeeda ayay u samaysay gabadhii ama Kemonogii qaab bini aadam oo qurux badan. Intaas kabacdina waxay bilowday gabadhii Aaya inay si macasalaamayso Kabane iyadoo sii baxaysa. Intaas kabacdi ayuu bilaabaa Kabane in uu tago beertii ay ku kulmi jireen gabadhii Koon, isagoo rajeynaya in ay joogto xaggaas. Markuu gaadhay beerta ayuu ka dul helay geed ka mid geedaha beertaas ku yaala, wuuna kasoo dejiya. Markaas ayuu weydiiyaa wixii maanta ka xanaajiyey. Markaas ayay jawaab siisaa iyadoo kale waxay ka dareemaysaa qalbigeeda dhaawac. Balse wuxuu bilaabaa Kabane inuu gacantiisa dhabankeeda saaro, isagoo rajeynaya in ay wanaagsanaato, oo sidii ayaa dhacday oo Koon caadi ayay noqotay iyadoo iska ilowday wixii maanta dhacay. Intaas kadib waxaa mar keliya aragnaa dhul ay aafaysay oo ay baabiisay barafyadu, kaasoo aan la aqoon meesha ay ku taalo, oo waxay leedahay dhulka barafleyda tuulo taasoo ay ku nool yihiin 200 oo naagood, balse tuuladaasi wax nin ah ma leh, laakiin waxay wiilashu dhashaan qarnigii mar keliyata, yacni 100kii sano hal mar ayay wiilashu dhashaan. Haatan waxaa dhammaaday qarni oo waxaa dhashay laba wiil oo kala ah Akira iyo walaalkii kaasoo lagu magacaabo Yui. Intaas kabacdi waxaan kusoo noqonnaa magaaladiina Tokyo, oo waxaan aragnaa rag ka dhacsan ama cabsan kuwaasoo waddada socday, balse ay qofba garab mara, wuuna jiira qofkaasi. Waxaana bilaaba raggii in ay la hadlaan ninkaas. Qofkaasina wuxuu noqday Yui, Akira walaalkii. Markaas ayay kaxaysteen raggii Yui iyagoo la tegaya luuq, waxayna ka dalbadeen in uu lacag siiyo, balse isagu Yui oo ah wuxuu weydiiyey haddii ay yaqaanaan qof lagu magacaabo Inugami. Balse raggii waxay ka yidhahdeen, "War ma garanana cidda ka sheekeynaysidii ee lacagtiirna sii." Intaas markay yidhaahdeenba ayuu bilaabay Yui inuu qof qof u barafeeyo isagoo ka dhigay sanamyo. Intaas kabacdi waxaan aragnay Akira oo naxsan, oo sababta ula naxsan yahay ayaa ah in uu madaamadiisii kala go'day, balse wuxuu ula tegaa Inugami, oo Inogamina wuxuu usii dhiibaa Miyahay oo bilaa camal ahaa si uu ugu hagaajiyo Akira. Xoogaa waqti markuu waday ayuu Miyahay soo hagaajiyey madaamadii, xitaa wuxuu kusoo dhex daray AI kaasoo wax walba u qaban kara Akira. Intaas kabacdi ayuu bilaabay Inugami inuu carruurta u diro shaqo maalmeedkoodii, oo waxaa dhacday maalintii shaqada saa u bilaabeen iyo maalmihii ka dambeeyeyba inuu Akira bilaabay inay khaladad fara badan ka dhacaan, sidii inuu mar suxuuntii jajabiyo, mar uu bisada xataa loo diray ka baxsadaan, xitaa mar ay cunooyinkii ka xuxumaadaan. Waxaasoo dhan waxay keentay inuu Sheeki ku xanaaqo Akira, oo wuxuu bilaabay Akira inuu asxaabtii u qoro fariin taasoo uu ku sheegayo in uu ka tegi doono, wuuna ka tega. Kadib markii uu Akira ka yimid asxaabtii ayuu bilaabay in uu iska eego ama iska baadho lacag inuu hayo, balse uu faramaran yahay oo in yar ayaa usoo hartay. Markaas ayuu bilaabay Akira inuu la hadlo madaamadii ee Miyahay u sameeyey, isagoo weydiinaya meel macquul ah oo la seexan karo. Markaas ayuu AI-gii u sheegay in uu tago xarumaha stationka, kuwaasoo ka seexan karo oo ka heli karo meel la jiifsan karo, kana heli karo meel uu ku dabaysto mobilkiisa. Balse waxaa markiita garab mara Akira qof kaasoo u muuqday inay isgaranayaan, oo qofkiina kalenuu soo eegaa, oo wuxuu noqday walaalkii Yui. Kadib markii uu is heleen labadii walaal ayuu bilaabay Yui oo ah walaalkii weynaa inuu kaxeeyo Akira si ay hoy ama meel ay seexdaan usoo raadshaan. Xagga Kabane, Shiki iyo Inugami ay arkeen fariintii uu ka tegay saaxiibkood Akira, oo waxayna bilaabay inay isweydiiyaan bixitaankiisu ma dhabba mise waa been. Intaas kabacdi waxaan aragnaa Akira iyo walaalkii Yui oo meel la socda. Markaas ayuu la hadla Akira isagoo weydiinaya walaalkii, "Miyaanan guri noo raadinin?" Wuxuuna bilaabay Yui inuu ka yidhaahdo Akira, "Guri noocee ah ayaad jeceshahay?" Markaas ayuu u sheegay Akira walaalkii guri qasri ah kaasoo ka arkay social mediaha. Wuxuuna bilaabay walaalkii inuu sameeyo qasri dhalaalkii iftiinka ka baxaya awgeed in laga arko qaarad kale. Markuu arkay Akira gurigan, walaalkii zaa'id ayuu ugu sii farxay. Wuxuuna uu markaa Yui ka yidhahdo walaalkii Akira, "Maxaad kale oo rabtaa?" Wuxuuna Akira ka yidhahdaa fadhi uu ku fadhiisto inuu rabo. Markaas ayuu bilaabay Akira inuu la soo baxo mobilkiisa, isagoo rabay inuu sawiro ka qaadqaado gurigan kuna soo baahiyo social mediaha, balse walaalkii ayaa ka qaaday isagoo ka jajabinaya mobilka kana barafeynaya. Markaas ayuu bilaabay Akira inuu la hadlo walaalkii oo ka dhahdo, "Maxaad iga jajabisay?" Balse wuxuu arkay inuu walaalkii indhihiisa cadho fara badan ay ka muuqato. Intaas kabacdi wuxuu bilaabay Yui inuu sii baxo oo uuna sii sheego walaalkii Akira inuu gurigan ka bixin, kuna sii dul xidho albaabka. Xagga Shiki iyo Kabane ay la rafaadsan yihiin cunto samayntii, oo waxay ogaadeen qiimaha iyo faa'iidada uu lahaa saaxiibkood Akira oo uu u qaban jiray waxyaabo aanay iigu awoodin. Waxayna go'aan ku gaadheen inay soo celiyeen saaxiibkood Akira, balse waxaa dhacday inuu Inugami ka arko social media sawir qasri kaasoo midab qaab kale u eeg leh. Markaas ayay saddexdoodii Inugami, Shiki.
Iyo Kabane in ay si dhaqso ku yimaadeen meeshii laga soo baahiyey sawirkan, oo waxay ku arkaan saxafiyiin meesha buuxa. Balse waxaa dhacday in ay dadkii markii arkaan qof ka soo baxaya qasriga oo dhinacooga usoo socda. Markaas ayay bilaabeen saxafiyiintii in ay la hadlaan Yui oo ay weydiiyeen inuu qasrigan isagu leeyahay in kale. Balse wuxuu isku dayay Yui in uu dilo dadka meeshan ku sugan, balse Inugami ka gaadhay isagoo ku dhufanaya baastooladiisii, oo waxay bilaabeen dadkii kale inay meesha ka yaacaan oo ay ka cararaan. Laakiin markuu Inugami uu arkay wiilkii meeshuu baastoolada ku dhuftay in ay tahay gacantiisu waa la baraf, ayuu gartay in uu wiilkan ka socdo qoomka barafleyda ee uu ka yimid Akira, oo ay caddayntu tahayna in uu wato dhagaxa uu wato Kabane oo kale, oo laakiinse isna baraf ka samaysan. Markaas ayuu Yui weydiiyey Inugami iyo labadii wiil waxay rabaan, waxaynu ugu jawaabay in ay yihiin Akira saaxiibkood oo ay doonayaan inay guriga kusoo ceshaan. Intaas kabacdi waxaan aragnaa Akira oo isla sheekaysanaya madaamadiisii, balse waxa uu ugu soo gala walaalkii, wuxuuna weydiiyey walaalkii cidda uu la sheekaysanayo, balse wuxuu Akira ka yidhahdaa inuu mararka qaar isla sheekaysto. Oo markaas ayuu Yui iska dhaafa arrintaas, wuxuuna ka yidhahdaa Akira: "Namari oon ku soo qaaday fadhiga aad rabtay." Balse markuu Akira soo daadegiyey ayuu arkay muuqaal aanuu weligii ilaawi doonin oo ah asxaabtiisii la barafeeyeyba.